Dowladda Soomaaliya, weli madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanayaa gabadheeda xaqeeda in laysoo dhiciyo iyo dhibkay ii geysteen gurigayga fiir iyaga aniga wax qaladeeyeen oo.
Xabiibo Sid Cali waasan uguma baryin halkan. Waxay xalay ku weysay roobkii ka da'ay Muqdisho gabadheedoo 4 jir ah, taa oo ku dumay qol ay jiiftay.
Keeda jiif, maasha Allah, waa loo qubeeyey, waa loo nadiifiyey, waa jiiftay. Jiifkeeda la yaqaanay oo Ilaahay oo hooyada nadaafad ugu dashay loo nadiifiyey, u jiiftay, maasha Allah. Anigana marka waxaan taagnaa barsada, biyaan lahaa siligaas xaggiis u furo, derbiga igu miday, jugtaa maqlay anigoo erd banaanka furaay. Waa soo laabtay barsada, daan u laabtay, gabadhii waa roortay, lugahay ka soo qabatay, lugahaas markay soo jiiday, kii kalaa ku yimid madaxa, maxaa la inta hore dhaqaar hore oo dhan intaan dhabarka ka korayso ugu fariistay. Hadduu ugu fariistay gabadheeda, Ilaahay amarkiisa, alxamdulilaah, gabadheeda wax bixiyaa waa ilaa 35 qofood waa bixin weyse. Niman inaagan intay isku tageen, marka dambe ragaa isku yimiday, ummadda Ilaahay Soomaali aa gargaar igu suubsa, Allah gargaarsa.
Rayaan oo ahayd gabadh laga jeclaa qoyskan waxaa isugu darsamay daad xooggan oo hooygooda soo galay iyo difaacyo ay dhisteen ciidanka Turkiga, kuwaas oo la daris ahaa qoyska Rayaan. Qoyskan daadku qaaday waxay dhimashada gabadhooda u sababeynayaan difaaca kusoo dumay.
Iyo dhibkay ii geysteen gurigayga fiir iyaga aniga wax qaladeeyeen oo wax walba kor iga soo saareen, walaa shubow walaa askow waa jahi qurmuno idilka dusha laga soo saaray. Haddeertaane anigayga waa ku baaba kale, waa aragteen aan malaynaa, hantadayda idilaa ku badan 15 neef, gurigayga waa ku baaba'ay, qasaalada talaajaa ku jirta, qatay anaga wax walba ku jiro gurigayga oo yaallo dhan waa kansal.
Qolkan aan ku suganahay xalay waxaa ku nafweysay Rayaan Axmed Nuur oo ah gabar 4 jir ah ee islamarkaana jiiftay. Dabcan waxaa kusoo dumay derbi gadaal ka dhisnaa, sida la sheegayna ay ka dhiseen ciidamo ka tirsan dowladda Turkiga. Qoyskan inta uu roobka di'in ka hor waxay ku jireen jawigoodii caadiga ahaa. Axmed Nuur waa aabbaha dhalay Rayaan, waxa uu inooga warramayaa dareenkiisa iyo dhibaatada ku dhacday qoyskiisa.
Naf iyo maalba waa iiga baaba'een, gurigana waa iiga baaba'ay. Alxamdulilah, waxa waaye waa Ilaah ku mahadle. Waxaan idin codsanayaa wixii garab isii kara inay garab iga siiyaan, gurigina uu iga duunsan yahay, intaasoo dhibaatana waa ii gaartay.
Waxaa jira qoysas kale uu saameeyey roobkan, taasi oo uu geystay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo xilligan guryahooda bannaanka ka jooga, haysanna meel ay ku harsadaan.
Biyihii waa soo berdadeen, ilmaha intii jiifa labadoodaba derbigii ku soo go'ay. Markii ka bacdi waa raaraadiyey, derbiyada hoostoodaan kala soo baxaa ilmihii. Wallaahi qiyaas markii hore aniga haaskoogaa markii inta la dhigaanba waxaan lahaa biyay kuu celinayaan, yaa kaa badbaadinayo, ilmahan ka ilaalinayo, sikadiis way igu soo gali lahay.
Tirada dhimashada ilaa uu roobkan sababay ayaa waxaa la sheegayaa inay gaarayaan ilaa iyo 4 qofood. Xilli walba uu roobka da'o magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu saameynta ugu weyn ku reebaa dad shacab ah, kuwaas oo ay ka soo gaaraan dhibaatooyin kala duwan, ayadoo ay gooyaan waddooyin muhiima oo hadda ay ka mid tahay waddada Ceelqalow oo aan hadda dhex taaganahay. Dabcan waddadan waxaa dhammaan go'ay isu socodka dadka iyo gaadiidkaba. Dowladdana ilaa hadda qorshe cad oo arrimahani ay kaga hortegayso kama aysan soo saarin. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV.